Halka dhexe ciidankaan kula kulnay, waan dhaafnay. Adigu halkii Cabdahi ku xidhnaa oo 12 askari iyo nin sarkaal oo dubcaasi taagan yihiin ayaan kula kulanay. Xabaddii halkaas ka bilaabatay. Nasiibaa gaarigu dul taagnaa, saastii waajibaadkaan ku qaaday socotay, kuwii iridii baa markiiba weerara qabteen. Deetana Cabdilaahi baan kala soo baxnay meeshii, adigu baan kasoo jebinay aniga, Ibraahim iyo Biixi. Cabdilaahi markuu soo baxay ayaa xabad nin dhaawaca midigta laga soo riday. Xabaddii Biixi oo taagan ayaa halkaa wadnaha ka qabsatay. Deetana Biixi baa aa soo qabtay. Cabdilaahina gaarigii ayaa la saaray, isaga markaa waxaa saaran nin dhaawacoo Siciid la yidhahdo. Markiiba few minutes bay socotay, waan Cabdilaahi baan qaaday, Biixina Xaaji Xasan baan qaaday. Gaarigu dhaqaaqay, waan la soo socday, dhabarkan kusoo ritay ninkii uun nin wadnaha ay ka dhacay rasaas. Dee waad garanaysa, culays baa markuu ninku qofku meydka noqonayo sii cuslaanaya. Adigu waxaan la garifrooda albaabka dibadda marka la marayo ayaa waxaa la kulmay nin Allah yarxamu dhintay, isaguna nala socdo, ninkii lagu yaraa ahaa oo Salamaan la yidhaahdo ayaa taagan. Baabuurkii markaa uu naga horreeya kale kii lagu qabtay halkan uu taagan yahay wuxuu yahay Salamaan baa waxaa arkay niman soo yaacaya oo hubaysan, kiibuu iga furay rasaastii. Biixi laamidan kala tallaabno halka erginta ah baan sidaa ugu tuura u fadhiisiyey isagii qorigiisii, baastooladaydina way iga dhacday. Qorigii baan qaatay, gaarigii baan ka daba cararnay, gaarigii oo soo noqdaan fuulnay annaga labadeeyadii, aniga Islamaan, intii kale way saaran yihiin. Halka waxaan ka baxnay miiska furuushka hortiisa, meesha la karashaka ahaan jiray ayaan ka leexanay, magaalo Qolaaca baan tagnay oo agteeda waddooyinkii Sheekh Cumar baan ka baxnay. Masallaha ayaa markaan dul taagannahay gaarigii aamusan. Halkaasoo joogno in daruurkii gaariga ku kacay, saalti shukri baan ku tukanay. Markii aan cabaar gaarigu ka shaqeeyay ayaa maqrib la adimay, cadeedu dhacday. Markii la adimay salaaddii maqrib baan tukanay, dhaawac baa noo saaran. Dabeetana in yar ka bacdi guduc walba aheedoo ciidamadii gurmadkoo yaacayo la kurusadii bilaa nambarka ee dekada lagala soo baxay wata ayaana soo galay. Wayna dhaafayna ma arag. Gaarigii baan ka shaqaysanay. Adigu waa ahaba gaarigii halka soo koobayaa, gaarigii noo istaarmay. Markii hore waanu quusanay, waanu baxnay. Nin la yidhaahdo waxa waday Siciid, Allah yarxamu, isagoo dhintay, Bashiixa Siciid Bashiix lagu magacaabo, wadada Gumar la yidhaahdo ayaanu baxnay. Kuwii kale xaggan ay mareen waddadii Seelaa Gumar. Markaan kusoo dhownahay aanu istaagnay xadkii ay ciidanka xidhayay na uu soo dhawaaday ayaa adugu xadki ka talownay. Habeennimadiiba waxaan joognay banka Xashimeed, gubahayd Abril 12-kii habeenimo, 12-kii Abril bay ahayd habeennimadeedii. Bankii baan tagnay, dadkii bankaa noo yimid. Halkii baa ninkii kalena labadii rubuc habeenimo nafta ka dhacday, Allah yarxamu, isagoo yidhi waxaan dhintay geeri xalaala. Ninkaana Siciidada baa loolan jiray, Allah yarxamu isaguna. Inteedii kale Cabdilaahi xidhan baanu halkaa subaxii ka baxnay, waxaanu galnay Xarshin, katiinadii baa laga jebiyey. Waxaan filaya iyadoo kooban inay sidaa sawirkiisu ahaa.
Inteed u malaynaysaa ciidamadii markaa ku sugnaa, ma qiyaasi kartaa miiska saraakiisha?
Ciidankaan ugu tagnay 12 inta ilaalinaysay isaga hortaagnayd sarkaal iyo 12 bay ahaayeen. Halkaa naga soo horjeedana jiib yaa waxaa taagnaa afar askari baa hortaagnaa. Albaabka ka baxaynana afar askari baa taagnaa. Kuwan soo dhaafnay 2 sentimi dhexda ah iyo oo nin sarkaal meelka ku ilaalinayay iyo albaabka ka soo galnayna iyagana min afar baa taagnaa. Intan wixii aanu kala calfanay 16-kan maca sarkaalkoodii. Gurmadkii baa dhexda isku laayay iyagana. Marka dhimashee dhaawac oo dhow 36 ay isku noqdeen maca gurmadkii dhexda wixii isku laayay. Anigana ninkaa labaa nin baa naga dhaawacmay, naga dhintay, nina dhaawac dhintay Xashi ku aasnay, nina halkaa aanu ka tagnay.
Markaad Cabdillahi la soo baxdeen ee halkan ay kaga dhacday Biixi.
Cabdilaahi. Ha.
Halkan kaga dhacday.
Ha, wadnaha.
Wadnaha kaga dhacday.
Ha.
Ma intaanad gaarigii meeshii laga bixin buu nafbaxay markaa iga tag buu ku yidhi
Intii taagnaa dhacday gaariga fakin soo albaabka soo saarnay, xabaddu aniga saka hortayda saa u martay, kuleelkeedaan daay saartay, dhash ku tiri aad igu yidhi Cabdilaahi Biixi ku maxaa dhacay? Ma qabtay waa igu dhaco, waan eegay. Intaas waa few seconds maaha, wixii gaarigii waa dhaqaaqeenba. Cabdilaahi baan qabtay, Biixi baan qaaday, Biixi baan garabkayga dhabarka kusoo ritay, waan la soo daba cararay. Intaan sii socdo aan meesha kala baxayo iyo iridda waa meel aan ku qiyaasayo aduu 100 ilaa 120 mitir. Intaan sii socday den wadna xabad ku dhacday, maxaad filaysaa? Dusheedii oo dhan anigaa da'ayey anaa da'ayey dhigiisi. Deetana waxaad ku garanaysaa qofka marka hore aan qaaday waa dee waan qaadayay, markaan kolba sii dhawaanayay waddada kusii dhawaanayay ama xagga ku socday culays ayuu qof noqonayaa. Deetana ma qaadi kartid qofkii keligaa maanta, midka qofka ma xambaari kartid, culays dheeraad noqonaya, noloshaa qofka fududeysa. Albaabka marka ku dhawahay uu ninkaasi samaan ku imid uli aan sido ninkan dhiigu socdaan dee markaa uu ku jirto waad arkaysaa inuu dee naftii dhiig kasii baxayaan. Cabdaagsi wuxuu kuwan iga riday. Deeta gaariga baxay oo ka baxay meeshiyo miiska maan dhaafinaysa Ruushka ayaan dibadda usoo baxnay anagu. Deeta halka gita ayaan ku riday, saan ku fadhiisiyay marka waa iska mid.
Hadalkii ugu dambeeyey uu ninkaasi ku yidhaa muxuu ahaa?
Hadalkaas waa xabaddaa ku dhacday iyo maxay waa aad iyo waa maxaa ku dhacay iyo aad iyo qaadaan qaaday kushii mujaane hadal dambe ka soo baxay Bixi ma jiro. Ilaahu naxariistay. Sida aan u ridayna u fadhiisayna nasiibinaha cawligana meel gidaa geed iyo kayb meel beemontay saasuu ku burursan geedihii u fadhiisanta midkiisa tuuray qorigiisa dhigay baastooda iga dhaca aniga qorigaan qaatay. Gaarigii baan intaan ka daba cararay ee miiska raakisha Ruushka uu soo noqdan kusoo yaal fuulano balanku waxaana waa daqiiqado in lagu fulo lagu dhaaqo. Hawshuba ka badnayd wax ka badan 3 daqiiqadood ay geeridaasi waxaas u dhaceen iyo fulishaduba kamay badnayd 3 daqiiqadood hadda dib u eegto.
Howlgalka.
Howlgalku wax dhaca waxaana o dhan waxaa dhacaynba 3 daqiiqadood kama badnayd.
Halkuu ka xidhnaa Cabdillahi markii aad
Cabdullaahi ningiis quru xidhnaa, gacmuhu ka xidhnaa. Markaa in yar horteed baa laga furay galid dambe labada lugood. Ninkii biyaha u keenay, nin baa biyaha u keenay askari ah, kaasaa la maagoo laga bedelay. Marka 12-ka lala hadlayo ninkaas nin baa laga bedelay, ninka u naxariistay biyaha u keenay. Ninkaas waxaad moodaysaa inuu Ilahay biyahaasi ku sabata bixiyo kuwii taagnaa lagu soo bedelay adoo kuwaan inuu raacay isna laga kaxiyey. Markaasaa biyaha gaalnaa laga furay lugaha oo ku taagnaa nabradiisa, jiilkiisa gubnaa, dab midhan lahaa u xidhnaa, ninkiisa khayr ku shaca soo gelinay gaari xaggasan gelinay, macadarkiisaanu sidnay, macajaadkiisaanu sidnay xarshi baankiibu ku ayana wixii u gelinay. Laakiin de waa isagoo guban oo arki kartaan haddaad sawiradiisa raasaan labadu aad buu dhaawacnaa.
Markaad operationka gasheen maxaad malaynaysaa nimanka dagaalamayseen ama aad qoryaha xabadaha isku ridayseen inteen leeg baad isu jirteen idinku dhow?
Nimanka aanu dagaalamaynay dee rag iska horjeedeen wax fog mahayna, wax aan ka badnayn 10 tallaabo ayaan xabad iskaga bilownay, gaana wadina ku dul tegnay markaa face to face. Waxaa naga fogaa un kuwa jiibka ayaa ilaa adigu 30 tallaabo ama 4 tallaabo noo jiray, laakiin inta kale waan waxba soo jirin, 10 tallaabo ka badnayn, 10 mitir.